Muuse Biixi tiimkii loo diray waxaan yaad u diraysaa? Wuxuu yidhi Cabdilqaadir Jirdiyo koox. Qoladaana waxaynu leenahay dagaalka wada, isaga waxaynu leenahay soo bax. Markuu soo baxayana dhabarkaa lagaga dhufto. Ma kugu celiya? Yaan ilduuf hadalka kugu dhaafnay. Tiim ergaa baan u diraynaa. Horta Muuse u tago, ergama laguu soo diray dheh. Tiim ergaa ayaan Muuse u diraynaa oo daacada oo la leeyahay ninkan waalan dalka ka qabta oo u tago oo waxaad tirahdaan garaadada dhegayso, dib u soo baxa. Boqor Cusmaan Abuur Madow, Cadde Gude, Xirsi fara, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Jaamaca Jaamac Siyaad, intaasna telefoon bay ku wada shaqaynayaan. One single telephone, WhatsApp baa lagu wada jiraa, caadi oo la sheekaysanaya. Ka halkaa fadhiya markaa la doonaya in aakhiro loo diro. Ninka qudhaata isaa qirtay ee laandheeraha waa Cadde Gude, waa ninka la yidhaha Buur Madow oo yidhi annagu annagaaba jebino qaybtaa ka ahayn, laakiin nin kaloo laandheera maan arag. Waxa kale way dhuudhuumanaya. Ninkaas waa laandheera, warkiisa uu qirta, intuu ku lahaa uu sheegay. Aakhiri adduunkaba dee cafiyunbaa ayuunbaa waajib ku ahayde, laakiin intuu ku lahaa ninkaas uu sheegtay, mabuu qarin. Marka isaga halkaa inaga dhig. Cadde Gudana maxaa la faray? In beel ahaan si loo mooraal jabiyo Isaaq oo ciidamada halkaa fadhiya ee Garxajis leh, ee Habar Jeclo leh, ee cid walba leh, la yidhaahdo beeshii shanta gobol degaysay kuma jirto dagaalka. Mooraal jab weyn weeye oo shaki lagu kala gelinayo ciidanka. At the same time na saraakiishii ciidanka lagu darsado oo la maalgelinaya. Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq Khaliif, Cadde Gude, garaadka kale meesha fadhiya, Xersi, waxaan oo dhan waxay maalgelinayaan sidii Muuse Biixi loo fashilin lahaa. Maalgelin iyadoo taasi socoto ayaa tii Gacan Libaaxna laga gaadhsiiyey 23-kii Julaay 2023, 18-kii Julaay lagu dhawaaqay oo Muuse Biixi ku dhawaaqay in ururadu ay furan yihiin. Isla 22-kii Julaayna canjaladii lasoo duubay baa lagu qabtay. 23-kii Julaayna canjaladaa dibaddu baxday, Declaration of Gacan Libaax ayaa iyadana lagu dhawaaqay. Soo halkaasna qodobkuma aragtaa? Waxa weeye one Salal, Wabar, Ugaaska Guud, Gooja Cadde iyo Gacan Libaax. Aniguna waxaan qaabilsanaanayaa buu yidhi gudaha, mudaharaadada gudaha iyo Hargeysa ayaan ka shaqeynaya. Waa imse faranood marka? Wabar, Awdal State, ugaaskii guud waa xanaaqsay, waa la eriyey ugaaska, ugaaska, ugaaska. Dawa ugaas lacag lagu daldalayo oon halkan akoonada ku shubayna Maraykan, isagoo Addisaba jooga, meelo kale jooga, aanu dee lacagtii ku shubayno ayaa halkan laga leeyahay ugaas baa la dulmiyey. Waa ugaas xisbiga Wadaniya iyo Wabar oo Awdal State idinkoo u taqaanaan oo xisbiga Wadaniya iyo Beylo Xamar joogo xisbiga Wadaniya. Bal idinku isqabadsiiya. Beyle dadkii ololaha la galay buu ahaa. Markaasaa la yidhi Saylici u tag, Muuse ha kuu geeyo. In Muuse Biixi Beyle cafiyo, warqadda cafiska u soo daayo, Cabdiraxmaan baa dhisaan gareeyey oo Gadabursiga u maray. Somaliland la wada leeyahay baa halkan lagaga shidayaa Muuse iyo inaan cid haynin. Markuu Muuse cafiyena, si aan Soomaali weyn loo hirin, dowladda cusubi timaado, waa inuu Beyle mastermind, waa dadkan cashuuraha iyo iminka waxaan la taliyaa ka ah meesha jooga. Markaa wuxuba andhinaaju bay ahayd, siyaasadda ciruun bay ahayd waxaan oo dhan. Oo dee ninkaa ku adkaaday oo markaa si weyn oo ballaaran ayaa loogu fikiray. Aad buu ugu adkaaday runtii, uu nagu wada adkaaba dhammaantayo. Halkaa markii ay marayso ayaa waxaa dhacday in Fahime la yidhi buunbuuni ka kac. Fahimaa dhexda xidhatay. Conference baanu ku jirnaa, nambarkii saakaan idiin yeedhinayay baanu teleconference kaga wada jirnaa. Waxaa ku jira aniga, Teero, Fahiime, Ciro, Jaamac Gaabuush, Cadde Gude, tiim dhan baanu maray oo de gruuba. Markaa warka waa la iswada siinaya.
Warka mar baa lays wada bixinaya, waxaana la fangaraynayaa madax dhaqameed iyo dad hadla oo yidhaahda magaalada ma hooyadiin baale, ma aabihiin baale, ka kalaale, madaxweyne wax maqli maayo, ka soo bax, garaadada dhegayso. Tiimkii Xamar joogay waxaa la yidhi soo dhisaan gareeya oo Gorgor iyo Harimacad garaadada soo raaciya oo si ayo ciidamadii Turkiga iyo Turki Tom ku tababartay ee Dhulbahante iyo garaadada iyo madax dhaqameedka soo raaciya, halka Muuse Biixina talo laga siinaya madax dhaqameedku shirkaa ku qabsadaana u daa oo soo daa guddida loogu dirayo ergada. Hadda qodobka caad u dhegeyso. Markay sagaalkii ciyaala kaceen ee inantina fadhiday ayay baashu yar fadhiisatay. Garaadadii baa lasoo fasaxay. Gaari kasta waxa saaran qori diirad leh iyo hubkii iyo farsamadii. Lama odhanayo Muuse Biixi qoryo diirad laa saaran oo Cabdirasaaq Khaliif iyo Ciriya Caddaguda ma odhanaya iyo tiimka Xamar joogo andinaajuuxi baa la wada shaqaynaya. Waayo qof kasta wiil tababaran oo Hadhimacad iyo Gorgora oo special force oo 5 sano elitaria ayaa ilaaliyo u ah madax dhaqameedkii soo gelayay. Qoryaha casriga ahaana Land Cruiserkay saarayay. Magaaladii baa lagu soo fasaxay garaadadii under special force weeye, waa military, waa nolol adag weeye, waa 5 sano, waa shooters dhaw gal hore. Halkaa markii lagu fasaxay qolada ayaanu khadka telefoonka maca Ciro Fahimo Quuja gala. Markaa Ciraa signalka bixinaya, laba erey iyo saddex erey buu bixinaya. Fahimay kac buu yidhi, geli. Maalintii guutada Jaamac Siyaad la weerarayey waa la maalinta la doonaya Muuse in la jebiyo, gacanta awoodda Dhulbahantaa loo geliyo. Habeenkaana lacag baa la diray, habeenkaana lacag baa la diray. Maalintay Fahiima weeraraysay Caddaguda wuu ogaa, Cirana wuu ogaa, Xersigaabna wuu ogaa, Cabdirasaaq Khaliifna wuu ogaa. Ee subaxaa ina Cambaashe la weerarayay, Fahiimana telefoonkay ku jirta. Waa la galay ina Cambaashe salaad hore guutadiisii, qob dam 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 dam. Teero bartaa fadhiyana barnaamij baa loo diray. Saddexdaa dhalinyaro waxaa gacanta ku hayay Jaamac Gaabuush oo Nairobi, Cabdisaaq Germany iyo Bakayle Teer ay ka hoos shaqeeyaan. Iyaga waxaa gacanta ku hayay ninka la yidhaa Jaamac Gaabuush. Team Nairobi baa la yidhaa iyaga. Dhaqaalaha laynkaasi u marayay. Soomaanta maad fahmin. Mashruucu markuu soo dhamaaday maanta Bakayle Fahiime oo tire Bakaylo walaalo dee waxaan kusoo biiray aragtidii Somaliland. Walaal, Somaliland waad ahayd markii horena, waad ahayd iminkana waad ahayd. Mashruuc baa soo dhamaaday dhatee xataana. Liibaan se qof kalea dhegaysanaya warkan. Fahime, look at my eyes, indhahayga eeg. Ma Liibaan baa mise qof kale qofka dhegaysanaya waxa? I think Isaaqa kalea dhegaysanaya, Soomaalida kale, not me, aniga maaha. Waaya, waan iska hubinaya inta balendhaa kala qaad baan isri inantu mala kuma garanayso, inamaduna kuma garanayaan. Halkaa markay marayso ayaa ciidamadii lasoo geliyey, odayaashii lasoo fasaxay, Muuse xabadii joojiyey, waarduleedka magaalada dega buu yidhi, taladii buu qaatay. Maalintii dambe halkii la isor fadhiyey waxba la qaban waayey. Gacan Libaaxna waa tii bartan ka aasaasnayd. Lacag baa la isku daraa. Saraakiishii Gadabuursi iyo saraakiishii Habar Yoonis Lacag loo qaybiyey. Hartina xoogay buu bixiyey, lacag ilaa 2 milyan gaadhaysa. Xaggan kalena waxaa laga bixiyey lacag gaadhaysa 600,000 oo dollarka Maraykanka. Fanaaniintiina waa la diyaariyey. Saxanow 80 mayl dib soo baxbaa, Soolbaarey xaggeed geysay. Hadda ninka laxankii muusikaba qaraacaya Soolbare halku geysaa garanaya, from Hadraawi to the last minute. Saxanow 80 mayl dib soo baxbaa, Soolbarey xaggeed, saxanow sideed geesaananan. Seek and hide ma maqasheen ciyaarta dhuumaalaysiga? Saxanow sideed soo baxbaa waa heestii ugu qosolka badnayd. That's the most entertaining life in my life. Isagoo qaldane uu soo qalay ciidankii iyo qarankii iyo dowladdii iyo Laascaanoodba inuu saxano weydiiyo waa sidee? Siduu waa sidee? Dee waa sidaad ka yeeshay adigu, Cabdiraxmaan. Cid tiraadun baa la waayay. Anna maalinta waan sixranayo, way seegta. Waa sidaad wax tiri unbaa haydun inaan idhaahdo. Wuxuu yidhi tala waa marad garan weydiiye, marad gaari weydo. Maalinta waxay ahayd inaan dee Cabdiraxmaan oo siduu waa sidaad tiri uun, waa sidaad wax tidhi, waa sidaad wax yeeshay uuna, si kale meeyadaa jirtaa. Sidu waa sidaad wax tidhi uun. Yacni that was the most, markaan iminka dib u xasuusto, waa ficilkii ugu weynaa ee shaydaaniga ahaa ee qof aadamii ku kaco. Intaan caagadaa biyaa cabo inaan hada caagadiyaa dhameeyey. Iyo that's the most shaitanic, yacni camal aadame maaha. In my mind, maskaxdayda imika markaan dib u eego, waxaan galaa bows, yani waxoogay baan hadalka joojiyo, waan la yaabaa. Yani I cannot comprehend. Ilaa from Hadraawi ilaa ciidankiina Cambaashe, ilaa warqaddii Cadde Guda dagaalka kuma jirno, ilaa Salal iyo ciidankii badda, ilaa Suldaan Wabar, ilaa ugaaska guud, ilaa Gacan Libaax Cabdillahi Culijoogi, Xariirdha Kabuur. I don't understand how could you blame weliba how geniosity intaad adigu design garayso inaad cid kale eedda siiso. I think waxay ahayd that was the most professional job aanu qabanno. Waxay ahayd the most professional job soo afjarta 30 sano kursigaanu deydeynay inaanu helno, weliba haddana aanu Isaaq hortiisa ka iibino. Wabar baanu soo xarayno, Fahimaanu soo xarayno, dad kaleanu soo xarayno, asxaabtaydaanu soo xaraynayno. Yaanu soo xaraynaynaa? De maba soo xaraynayno. Waa dadkaanu u diidnay inay dagaal galaan, waa dadkaanu nidhi Laascaanood ma hooyadaabaa leh, waa dadkaanu nidhi mataanaanu na, waa dadkaanu nidhi adoo Hadraawi dilay seed sagaal kale u dishaa ayaanu leenahay. Waanu soo xaraynay haddana, oo annaga baysa soo xaraynaynaa. Teeraa la soo xareeyey, Jermanaa la soo xareeyey, Weber baa la soo xareeyey, Fahiimaa la soo xareeyey. Intuba xeraday ku jireen. Yaa bannaan laga soo hela? Haddii cid lasoo xaraynay ima Saalax iyo Mahdi iyo inamada Xamri naga jooga lasoo xarayo. Intana way xaraysnaayeenoo xeradii iyo xandaabkay ku jireen. Oo saddex xisbi qaranunbu dadku ahaayo, ina Cambaashiyo Faratoonna idinkaa haystay, Fahiime iyo Wabar iyo intana anagaa haysanay. Yaa la soo xareeyey? Yaa la soo xareeyey? Teera wadani buu ahaa, Cabdirasaaq wadani buu ahaa, Fahiimo wadani bay ahayd oo caan bay ahayd oo inantiisa ahayd oo wataa garanaysaan. Hadraawiga dhintay wadani buu ahaa. Waxaanu aakhiro u xarayno iyo wax shaqadoodii soo qabtaa iyo wax gadaal soo qabtaa. I don't know, yani xisbigii iyo guddoomiyihii hogaaminayay inuu shaqada intaa laga professionalka intuu sameeyo. I think taas is horta taa anigu stupidity kuma sheegayo, taas geniosity.
The way he designed it, yani ma caqli xumaa, wayna shaqaysa. At the same time, intuu dalka maamulayana wuxuu Wabar baan soo xaray. Wabar Nairobi noogu yimi, Garaad Jaamac hodheelku ku jiray. Aniga iyo waxa booqan jirnay iyo Jaamac Gaabush, oo Jaamac baa aniga i kaxeeyey hodheelku Garaad Jaamac joogo, special si gaara loo ilaalinayo. Wabarna Nairobi iyo Addis Ababa nala joogi jiray. So I don't understand dadka cusub aynu soo hellaynu soo xaraynayno. Markaa si lacagta iyo gawaadhi loogu iibiyo, guryo loogu iibiyo, tacabkoodii wax loogu celiyo, waa in idinka laydinku idhahdo waa lasoo dhaweynaya Somaliland. Laakiin dadkani waa dadkii tacabka gashaday oo mataanihii wada shaqeeyey tacabka gashaday. Anaan ka mid ahaa, weliba qaybta media iyo qaadhaan ururinta qurba joogtaan qaabilsan. Shaqadaydu mataanu intaasay ahayd. Hor cararay kaarbadkii ama jaaniskiisii ka dhex raadiyey, yacni ku dul socday kaarbadkii Cabdiraxmaan Gogley. Malaa de isaguna siisa kalu isaga cadhaysnaayo, Isaaqan iyo waxna maamulaya. Adigu somehow aragtidaa isagu ay ka dhex guuxayso, laakiin shaqo kumuu lahayn ikhtiraacan Isaaq inuu Lascaanood isku haysto ama la doonayo in laysku fashiliyo, awoodda lagu saaro. Isaaqa Lascaanood isku haysta laba qorshe laga raadinayey: in Habar Awal iyo Habar Jeclo lakala mashquuliyo. Haddii Dhulbahanta guulaysto, Habar Jeclo way ka mashquulaysaa Garxajis, marka guusha in Dhulbahanta la siiyo. Laba, in dowladda inay fashilanto la tilmaamo, oo hadday gacanta Lascaanood ka baxdo, dee markiiba jaaniska lama gafin. Saxano 80 mayl ma dib u baxbaa, 90 mayl Soolbaarey xaggeed geysay? Yani jaaniska lama gafin. So yani waa jaanis dee la sugayo, la ikhtiraaco, la design gareeyey, heesihiisi iyo laxankiisi iyo muusigiisiina dee lasoo diyaariyey. Marka taana lama gafin, it was design, yani lama gafin dee in jaaniska la tuuro. Beelweynta Habar Jeclana oo Muuse u dagaalamaysay oo Muuse ka qaban weyday qoladii Garxajis, iyadana in lagu baraq jabiyo. Marka Habar Awal waa in loo soo kaxeeyo Suldaan Wabar iyo galbeedka oo lagu quuqiyo iyaga halkaa dee awood looga dhiso oo hubka lasoo geliyo Ciise iyo Gadabuursi. Habar Jeclana waa in koonaha laga soo babiyo, dhexdana waa in Gacan Libaax laga aasaaso oo ciidankii badda Haylaabina iyo bariga iyo MOU-ga iyo didmadiisii iyo waxyaalkaa laga waday lamay qarxino, Ilaahay baan qarxinuune. Markuu Cabdiraxmaan yimee ku qarxda. Dhexdana aan unukaa lahayn oo waxaa hogaaminaya Xariidha Kabuur iyo Cabdillahi Coli Joogo oo adeeruyi. Xaggaana waxaa qaabilsanaa Cabdirasaaq Khaliif, Teera, Jaamac Gaabuush, Cadde Gude, Fahimo Qunje, tiim dhan ayaa qaybtaa qaabilsanaa iyaguna Laascaanood. Laakiin weli alaan waxaan isweydiiyey ciddii Hadraawi loo diray, Wadani u diray. Firdhiya ma ku jiraa? No, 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 Firdhiya kuma jirin. Marka laba qaybood baa inasan ahaa: Isaaq E iyo Harti E shaqo kumay lahayn. Isaaq B waxay design garaynayeen qaybtan, Dhulbahanta B iyaguna waxay soo design garaynayeen qabtaa. Marka Isaaquna laba E buu leeyahy, Dhulbahantuuna laba B buu leeyahy. A iyo B buu leeyahy, Isaaquna A iyo B buu leeyahy. Marka eedu waa Muuse, Bdu waa Ciro, eedu waa ilmo Cambaashe iyo wixii Kulmiyo taageersanaya Faratoon iyo ee Muuse bartaa oo fadhiya gacanta ugu adkeynayay magaalada in loo qabto. Bduna Cabdirasaaq Khaliif, Fahima Qunje iyo tiimka. Marka Gooja Cadde oo Laascaanood dusheeda oo ciidamada Laascaanood jooga iyo ciidamada Buuhoodle iyo ciidamada Buurta Gacan Libaax, midhaha, rasaasta, hubka iyo lacagta iyo qarashaadka waa loo kala diraya. Saan saakaba idin dhegaysiinayay, hubka iyo alaabta inankaa Dhulbahantaa keenaya.
Waxay ahayd silsilad isku xidhan. Madax dhaqameed ahaanna waxay ahayd silsilad isku xidhan. Oo yaa isku xidhay? Garaadka Jaamac Siyaad iyo Caddaguda isku xidhay. Garaadkan kalena waa la soo geliyey. Waxa la Isaaqa waan diidanay, waa Garxajis, waa lagu qasbay. Muu kala jeclayn isagu Isaaq, walaa Garxajis, walaa Cali, walaa kan kale. Laakiin yaa barasharka saaray? Garaadka Jaamac Siyaad baa saaray barasharka. Deetana in waa la soo geliyey in Garxajis dad wanaagsan in arrintaanay ku jirin, kursigoodana doonayaan, gacanlibaaxdoodana wataan, oo aanu ka lexleexan waxaan Isaaqa gurin, afkaa loo toostoosiyey. Isaga tababar baa la siiyey. Markaa he joined, madax dhaqameedkiibuu join garay. He joined, wuu kusoo biira, wuu soo gala. He was the part of, qayb uu ka noqdo dee. Markaa uu soo galay markii baashu dee kululaatay. Iyadoo markaa ay sidaa tay, dabatii lagu jabay Gooja Cadde, durbaankaa loo qaraacay Muuse Biixi saxanow Soolbari xalkeedkiisa. Sidaa markii loo guulaystay, guushii la wada helay, ee Habar Jeclo go-aankii soo saartay, ee ciidamadu jabeen, Cabdiraxmaan kelmad buu soo qoray. Salaaddii maqribna way taagantay wax yar ka bacdi. Weli ma ilaaba kelmadda. Malaa dhowr jeer horena waan ka sheegay.
Maalintaa.
Text message buu soo qoray, manuu hadal. Wax ku leeyihin way cabsadeen, wayna shaqayso. Congratulations to all of us. Macnow odaygii George W. Bush lo odhan jiray baa markuu Ciraaq qabsaday buu yidhi "Mission accomplish." Markaa tii af Soomaaliyan bay ahayd. Macnow mission accomplish, wuu dhammaaday. Xataa yowm alqiyaame markaan taaganahay la qaawanya, kelmaddaas way kusoo dhacaysaa. Waana maalintaan isra Cabdiraxmaan waxbuu qaban karaa una dhamayn karaa. Isaaq cabsida ayay ku shaqaysaa, wayna shaqaysaa. Yacni waa from Hadraawi buu kasoo bilaabay journey buu markaa iiga warramaya. Journeygana iima sharaxaya de, because I was watching, indhahaygaan dee saa ugu eegaya. I was part of the mataanaha yusrada la sheegayaba dee malaa boqorkeedaan ahaaba. Laakiin markuu ina Suldaan Guuleed hadlay, Habar Jecladu soo fadhiisatay, text messagekaasaan hela oo in qiyaamo Ilaahay la hortaagan oon saas. Cabdiraxmaan way shaqaysay, Isaaq cabsiduu wax ku leeyey, wayna shaqaysay. Congratulations to all of us. Yani caaday iigu sawirantay maskaxdayda, way ku qorantay, way daabacanta. Yani waxyaalaan weliga ilaabin. Waayo, maxay ku daabacanta? Markaa way ila weynayd oo maskaxdayday ku weynayd inaan doorasho la galaa. Markaa forever that message maan ilaabin. Qofkii ugu horreeyey intaanan media ka helin Cabdiraxmaan buu hay soo sheega oo Ilaahay igu ogi. Yacni farxad darteed anigu way shaqaysaa iyo waxaan dambe mar dambaan digest garaynaya, laakiin isagu wuxuu leeyahay mission accomplish from dilkii Hadraawi, kicintii Laascaanood, Wabar ilaa Galbeed, ciidamada iyo saraakiisha aynu kala saarno, waxaan oo dhan oon kasoo shaqeeyo si yani waa wax shaqeeyey dee dariiq khaldan idinku hagi maayo. I'm a leader. Yani uu claim garaynayaa sida maaragtay achievement inuu nin meel gaadhay oo aan waddo khaldan lagu wadin, waxaanu doonayno ka dhabayn kara inuu yahay. Yani uu claim gareeyay maalinta victoryga si ballaadhan oo weliba ereyaro yaroo kooban. Isaaq cabsidii wax ku leeyay, eeg, way shaqaysa. Congratulations to all of us. Hadalka muu badin, laakiin yani waa kelmad aan forever aanan ilaabaynin. Wax markaad sugayso dhoofood lagu yidhaha wadankii waad ka degtay oo kale, dadka buufiska ku dhacay saas oo kale dee weeyaano wixii waan dee eegay aniga. Markaa doorashadii waa la aqbalay baa igu weyn. Dib baan media u dhegaystay, mobilka baan ka cararay, waan daawaday, waaba Habar Jecladii hadlaysa oo tiri doorashadu waa isa saar, ururadii horena kuwii hore lagu gelaya. That was the most.
Laakiin waa maalintu Cabdiraxmaan kaleem gareeyey shaqadiisu inay shaqaysay. Idina waxaa ka sheekaynaysaan Fahiimaa timi iyo ciddanaa timi. You must be stupid. Fahiime Cadde Gude, Ciro, Xirsi, Cabdirasaaq Khaliif, miidiyaha Teera Giddi, Andi Naaju, xubaax bad bay ahaayeen iyo Alcadaala idaacaddan lafteedu. Maxaa markaa iigu naxdin badnaa? Waxaa iigu naxdin badnaa in Axmed Tiir inuu soo sheego oo intuu Ciro la hadlo yidhaahda ciidamaa ku soo socda, uu la hadlo buurtii Gacan Libaax. Eg, Ciro wuxuu ku yidhi in Axmed Tiir waxaad tidhaahdaa ciidamada igu yar Muusow. Waxba idin qarin mayo, caadi baan u sheegaya. Acuudu bikalimaati illahi taala min sharri maa khalaq. Ciidamo dalbo oo waxaad tidhahdaa ciidamada Gacan Libaax hor fadhiya waa 3000, inta RRU-da ee hoos fadhida buurta hoosteedana way yartay, marka waa inaan ciidamo dheeraada kusoo kordhiya. Intaa dalba baa layidhi. Yaa in Axmed Tiir faraya? Ciro. Maanta muxuu ka dhigay? Taliya ku-xigeenka bilayska. Ciidamadii markii loo keeno ee loo birmadka looga soo daaye Hargeysa ay kadinka marayaanna, in Axmed Tiir wuxuu la hadlay jabhaddii, wuxuu yidhi ciidamadan dariiqaa soo marinayo dhexda u galo lahaya. Muuse Bixaa ogaaday, eri baa loo qora. 13-ka askariyaa toogtay markaa Cabdiraxmaan Ciro. Gooja Caddayaa iska lahaa, Hadraawiyaa dilay. Idinku soo qoratay Hadraawi, aanu ka jawaab maayo, laakiin markaan qisadii bilowga idinka sheekeeyey yaa dilay dabcan. Markaa yaa Hadraawi xisbiga Wadani ahaa dhafoorka ka toogtay? Balaayada yaa bilaabay? Gooja Cadde ka horreysay, dhimashada ka horreysay, ee shirka Dhulbahante ka horreysay, ee Fahiime ka horreysay, waxba ka horreysay, yaa bilaabay? Yaa la bumbuuniyey Fahiime? Yaa la babiyey Liibaan Teero inta miidiya ku jirta? Yaa diiday in dhanka Muuse la raaco? Cadde Gude. Yaa amar ka bixiyey? Ciro. Hadraawarka fitnadu baa ka kacday. Halkaa markay maraysay ayaa Hadraawaaka waa ninkii dilka Laascaanood ka bilaabantay, mushkiladu ka bilaabantay. Halkaa markay maraysay ayaa la helay dee kursigii. Dabcan Muuse maxaa lagu shaambadiyey? Jabkii Laascaanood, iyadoo talada wax lala lahaa oo la yidhi dictator ha noqonin, oo lagu baraq jabiyo, hareeraha laga maray, iyadoo ciidamada saraakiisha bartanka loo galay, iyadoo Dhulbahanta E buu la shaqaynaya isagu iyo Dhulbahanta B loo adeegsaday, iyadoo ciidamadii Cadde Gude labaa la israacinaya in saraakiisha dhexdooda lacag loo siiyo oo la dhex galo, in qaar la yidhaa ka baxa sidii yarkii Muuse Carre ee qoryaha diiradda lahaa la tegey, in qaar la yidhaahdo basaasa. Cadde Gudana inuu madaxa mooraal jabinta Isaaq noqdo, uu yidhaahdo dagaalka Garxajis kuma jiraan, Isaaq dagaalka uu ku kala baxay. Sabab loo yidhaahdaa maba jiro, Isaaq ma dagaalamayna, ciidanka Somaliland baa dagaalamayay. Maxaa loo qabiileynaya markaa? Isaaq Garxajiska loo dan lahaa markaa waayo Maaha beel baa dagaal ku jirtay. Somaliland waxay leedahay ciidamo militariya oo isku dhafanoo Ciisiya, Gadabursiya, Kishiya, Madigaan iyo Gahayle leh. Sabab reer u yidhaahdaa ma jiro, waaye inagu maynaan ahayn ciidan beeleed iyo qabiilo wax isku darsanayay sidii jabhadiya sana ee waxaynu ahayn jamhuuriyad. Laakiin Garxajiska ku jira faronta inay ciidamadu kala shakiyaan oo inanku yidhahda annagu kuma jirno dagaalka. And that was geniusity. Yani anigu dadka nabad sugidda dhigtay baanay. That was yani, how do I put that into words? Mission weyn oo ballaadhan buu ahaa oo yacni dee moraal jebinaya ciidamo dhan oo beelo, ciidamadii Somaliland in beela laga dhigo. Si cad looma odhan karo ciidamada Garxajisa ka baxaan, laakiin waxaa loo sheegay inaanay ku jirin ciidankaa. Markaa la kala saaraya, loo kala abtirinaya. Hadday Habar qaado kuma jirno, dee Habar Washa lala hadlaya, waayo suuqa laga ururinaya mise waa jabhaddii SNM oo reer walba kun keen, caaqil keen? Maya, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baa la moraal jebinaya oo la kala guraya, intii Habar signal loo tuuraya. Missionka ugu weynee laga lahaana intaasay ahayd. Dhaqaalahana inuu Daarood wax ka bixiyo marka lacagta yar laga soo tago, laakiin missionka ugu weyni waa waxaa la yidhahdaa dismoralization, moraal jabinta ciidamada, in qabiil loo kala saaro. Warqadda Cadda Guda Cirra u diray, dagaalka kuma jirno. Laakiin qof isma weydiin, Cadda Gudo walaalo, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidamo isku dhafan oo waa guutooyin, libside dhufside, waa guutooyin. Sabab maad u hadlaysaad leedahay ciidanka dagaal kuma jiro? Commander of chief kama tiid, taliya ciidan kama tiid, kala tiid. Maya, Cabdiraxmaan baa talada lahaa. Waxayna ahayd in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabiil loo kala saaro, inta Garxajisa hadal cad loo diro, la yidhaha war dagaalka kuma jirno. Ka qoriga sitee Garxajis waayo, ta waa intii Garxajisu nin la yidhaha dagaalka kuma jirno oo la moraal jabiyo, qalbada laga jabiyo. Aanan simple ahayn markaa. You are stupid haddaad intaa fahmi weydo. You are stupid haddaad intaa yare simpleka aad fahmi weydo walaa. Ila ciidan kalo banaanka yaallaa maba jiro oo dibadda laga keenaya. Inantiisina de waa taa dhexda xidhatay, tallaayey, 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 tallaayey. Ma fahantay baan malaynaya. Saasaa markaa aakhirkii kursiga lagu hela oo gacanta kursiga lagu qabto. In yar markiisaa loo joogay, yaa loo yeedhay? Ugaaska guud ee Gadabuursi. Yaa loo yeedhay? Wabar. Yaa loo yeedhay? Fahiime. Yaa ka soo horreeyey? Tera Germany iyo raggii dokumentariyada Laascaanoodka doonayay. Fahiiminayay la hadashay Bakayle iyo canjalada u duubtay isla Bakayle waa isla xaafadii Andinaajuna. Anuu baa ka dhex baxay oo tiimkaa ka baxay oo salaada jamca imka kuma xidho, laakiin waa ka mid baan ahaa. In fact, yani dembiye waaweyn wax dilaya iyo qalalaasyo fawdo kamaan qayb qaadan, laakiin in terms of moral support iyo mobilizationka iyo qayb baan ka ahaa forceka G36, oo anigu yacni targetkayga u weyni waxay ahayd Garxajis inuu dhaqaalana bixiyo, midoobana. Laakiin dirty jobka Cabdiraxmaan baa lahaa. Wuxuu iga dalbadana markaa waa u raacinaya, ila isagaan dhisaya, sax. Markaa wuxuu iga dalbanaya maxay tahay? Bomboni. Meeshu idhaa bomboni Lascaanood maadigaa le, mahooyadaabaa le, maabaabaa le. Isna waa kada iga barbar buunbuuninaya. Madaxweynaha Hadraawi hadduu dhintay, dilka Hadraawaa la weydiinayay. Eelka kii dhigay weergodoy Cabdiraxmaan, miyaanad hayn aduu kii Hadraawi? Miyaanad ahayn dadkii ninka soo abaabulay ee 25-ka doolar ee kun Fahima ku shubay? Yaa binti sanduuqa khabara fi suuq.
Haddana ninka aniga ii diray yidhi bumbuuniyo, waxaad tirahdaa maxaad Laascaanood ka doonaysaa? Haddana isagu TV soo fadhiistay yidhi madaxweynuhu inuu sagaal ku daro xasuuq ka geysta may ahayn ee inuu ka jawaabaa bay ahayd dilkii Hadraawi. Dee maxaa laga jawaabi? You answer it. Adigu ka jawaab. Hadraawi adigu kugu maqan yahay, aadaabuu kugu maqan yahay, dee adigu ka jawaab. Ma quraacdaad cuntay baad caloosha aad gelisay, adiga calooshaada ku jirtaad Muuse weydiinaysa? Iminka markaan si dib u eego, qaar baa isweydiiyey dhinaca dib iyo dilo sahnidhiir, rag baa ka horreeyey. Weli intaad qof cunto miyaad inta TV soo fadhiisato, adigu intaad cunto qof miyaad inta TV soo fadhiisato odhanaysaa lafaa halkaa yaalla yaale? Ha ka jawaabin madaxweynuhu, lafaa bartaa yaalla oo walaal hadaaba kusoo quraacday. What's going on? Markaasoo kale caad bay fuulaa. Waa markaan shoog garayaanu aan yaaban xataana anaa dhegaysanaya. Waxaan teera yimi xaflad baa loo qabtay 250. Lama weydiinayo maxaad ka doontay magaalada Laascaanood, lama weydiinayo documentary-gaad keenteed qaranka ku caddaysay iyuu ahaa, lama weydiinayo waxaad tiri 50,000 oo qof baa lagu laayay magaalada Laascaanood oo eedda waxaad saartay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda. Lama weydiinayo xabaalo wadareed inuu soo duubay, uu finto iyo caws isku duubay. Lama weydiinayo inuu isaga iyo Fahiimi ay ka wada shaqaynayeen jiingadaha in la dumiyo, sibidhkana marmarkana lala dhaco dubbe si la isugu beego oo hay-adaha caalamka waraaqaha iyo sawirada bartaa laga soo dirana Nairobi hay-adaha caalamka lagu tuso, Jaamac telefoonka loogu diro. Lagama jawaabayo. Maalintiina in 60 qof oo cawsa inta laysku xidho, dabcan dhimasho way jirtay labada dhinacba, Isaaq iyo Hartiba waa dhimanaya, laakiin Fahiime iyo Cabdirasaaq Teere waxay isku xidhayeen cawsas. Markaasaa fiinto lagu dushubaa, kafarna lagu xidhaa, cagafna lasoo kaxeeyo, godna loo qadaa. Maanta waqtaa loo waayay, 100 qof baa meel lagu aasaya, 60 qof, 70 qof. Masaajidada Cabdirasaaq iyo Fahiime Qunjo waa dadkii masaajidada hubka la dhacayay. Intayna yaro qalaasa lasoo kaxaysto ayaa masaajidka xabadda lagu tuuraya, bog intaa leeg dalool saa loogu ridaya. Masaajidadii Ilaahay lama dhaafin. Hadeeg habeen baan xasuustaa Fahiime inaanay ilmaadeeriyiin oo ciidanka Laascaanood ka mid ahaa furna ayaa dhilooyiyow aabihiiniyo khasiisadayow iyo 25,000 ee dollar, 4,500 oo dollar inankaasaa qaaday. Meesha kale ha fur dhilooyiyo magaalada fura, kicin dadweynaa la yidhaa, dadka la kicinaya. Kicin dadweynaa la yidhaa. Sidii hablihii dee Hargeysaba uu ku soo dayn jiray noxoreeya, lacag baa la bixin jiray. Caawa oo kale aan saddex hablood dirnaan ku dhex dhex magaalada, hanala xoreeya, haddayaan haysta ma Tigree saasayaasa furqi baan haystaa, noxoreeya, noxoreeya. Reerkii saldanada reer Sheekh Isxaaq Isaaq oo dhan saldanadu ahaabaa noxoreeya suuqyada kale. Marka wax lagu dhibo wax kala garataa, xataa adigoo xora xornimo daytayda ala shaytaanku